Soomaaliya ma lahan awood iyo shuruucdii ay shirkadaha caalamiga ah shidaal ugu qodan lahaayeen dhulkeeda. Waxaa muuqata xukuumadda in si suuq madow ah ugu mashquulsan tahay uguna go'an tahay in kheyraadka shidaalka lagu wareejin lahaa shirkadaha shisheeye si waliba ah conflict of interest. Dhacdooyinkan bal u fiirso. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay mid ka mid ah milkiilayaasha ahna agaasimaha Soma Oil Gas, Mister Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu sheegay inuu ku tanaasulo share-ka Soma Oil and Gas, balse waxaa maamulka shirkadda lagu wareejiyey nin Soomaali oo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha. Shirka aan baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka la socon oo loogu hadlaya batroolka Soomaaliya ayaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud qoraal ugu diray 18-ka bisha sagaalaad kambaniga Soma Oil Gas iyo shirkadda IRN oo qabanaysa shirka ka dhacaya Nairobi March. Shacabka markuu ogaaday shirkan kana kacdoomay, waxaa shirka inuusan ka warqabin ku dhawaaqay wasiirka batroolka Cabdirashiid 6-ka 11aad. Shirkadda sidaas ugu joogsaday wasiiru dowlaha Xaamud, tilaabo lagama qaadin. Xoghayaha joogtada wasaaradda batroolka Jamaal Qaasim Mursal ayaa wasiirka batroolka u qoray qoraal uu ku sheegaya in ay Soomaaliya weli diyaar u ahayn laysimo in la bixiyo. Xoghayaha joogtada inta xilka laga qaadin la horkeenay agaasimo cusub oo lagu magacaabo Karar Dhoomey oo Soomaali Norwegian ayaa inta badan shaqadiisa lagu wareejiyey shaqadiisa, kadibna xilka laga qaaday, iyada oo xilka qaadistiisa lagu micneeyey inuu xog bixiyey. Xili aan sharciga batroolka la marin labada gole, waxaa agaasimaha wasaaradda batroolka Karar Dhoomey ku dhawaaqay 206 baloog oo lagu xaraashayo shirka London 7-da February. Sidoo kale shirkadda Spectrum ayaa iyana sheegtay in shirka London lagu bixinayo leysimada qodida shidaalka. Kacdoon uu ka sameeyey shacabka xaraashka shidaalka sharci darada ah, wasaaradda batroolka waxaa soo saartay warqad ay ku sheegaysa inaana shirka London lagu bixinayn leysimaha shidaalka. Agaasimaha oo ku dhawaaqay tallaabo lagama qaadin shirkaasna wuxuu dhacayaa xilliga agaasimaha Karar Dhoomey iclaamiyey. Maxaa laga rabaa inay dowladda marka hore ay sameyso inta aan shidaalka lasoo bandhigin? Kow, in la dhiso golaha kheyraadka dalka oo ah golaha ugu sareeyo oo lagu lafaguro arrimaha kheyraadka ee u baahan in laga heshiiyo, waxaana xubno ka ah madaxda fulinta heerka federaal iyo heer dowlad goboleed. Labo, in la dhiso hay-adda batroolka Soomaaliya, taasoo lagu dhisayo sharci gooni u ah, waxayna ka shaqeyn doontaa wadahadalada, heshiisyada, diyaarinta shatiyada, kormeerka iyo hubinta iyo hirgelinta sharciga batroolka iyo xukuumadda ma dhisan hay-addaas. Saddex, in la dhiso shirkada shidaal Soomaaliyeed, Somali National Oil Company, oo ah shirkad ay yeelanayso dowladda Soomaaliya, mas-uul ka noqonaysa sahminta, dhismaha kaabayaasha shidaalka, sifeynta iyo soo saaridda, suuqgeynta, raasumaalka iyo wadaagga sahmiyada shirkadda, taasoo lagu qeexayo sharci gaar ah. Dhibaatooyinka dalal badan ay ka dhaxleen shidaalka. Shidaalkoo la ogyahay in qiimo sare uu ka joogo suuqyada caalamka, dalal badanna dhaqaale ahaan ay ka hormareen, ayaa waxaa sidoo kale la ogsoon yahay inuu colaado iyo dhibaato hor leh u horseeday dalal ay ka mid yihiin labada Suudaan, Nigeria iyo Ciraaq. Tusaale lasoo qaato dalalka dhibaatada ugu badan kasoo gaartay dhibaatooyinka laga dhaxlo kheyraadka dabiiciga oo aan si wanaagsaneyn loo qaybsanayn.